Okay, wiil waxaa jiro saaxiibkayga ah oo marka aniga YouTube-ka oo i dhahay intaa safar kusoo jirtid oo kaleete, wixii aad ka shaqaysid oo kaleete iyo wixii biil ah.
Baaba. Dhigama kugu xiran, baaba, dhigama ugu xiran may wiilka kale.
Maya, dhegeyga macna codka soo laabanaya weli. Okay, marka wiilkii markaa safarka soo galay oo YouTube-ka iga qaaday, magaciisa marab inaan ka sheego, Maraykan oo jooga, asaga adariskiisa igu xiray. Marka ballan waxaan galnay halkaas sana canshuur wax walbo imaado inuu asaga iga xalin doono. Markaa sanad markay dhammaatay kadibna inuu YouTube-kayga dhihi doono hadda kadib u raadso meel aad ku xiratid. Ballanta waa muhiim. Wafu bilahdi in alahda kaana mas'uulan oo dhaa Ilahi subxaana watacaala. Marka markii inta aan imaaday oo arkay inaan Jarmal soo galay, oo isoo wacay saaxiib, wuxuu dhahay: "Amaanadaadii igala wareeg. Hadda kadibna aniga ma bixin kari lacagta taksiga. Intii waqti aan ballanay waqtigii waa uu dhammaaday." Marka waxaan dhahay markii oo aniga aan wax helo markaasaan YouTube-kayga bilaabi doonaa. Sida daraaddeed go'aan aan ku qaatay maalinta aniga hadda wax helo. Hadda maanta safara u socdaa oo dhinacaas ah. Ilaahay waxa iiga soo sahlo, ballanqaad fiican aan hadda haystaa. Marka haddii ay ii hagaagto, aniga weligeyba YouTube ka shaqaysan jiray, ilmahayga ka biilan jiray. Haddana waxaa rabaa inaan saas ugu shaqaysto oo qof biniaadan dambe aan dhibin.
Okay baaba, wax ifahamsii waxa adaa iga badiside. YouTube markii video soo geliso, lacagta kaa soo gashaa la canshuuraa sida caadiga mogta. Anoo kale hadda YouTube aa leeyahay, maxaa waaye adoo waxba soo gelin canshuurta lagaa bixinayo?
YouTube-ka markaas waa ka shaqayn jiray, calaashaan fiidooyin badanaa soo gelin jiray. Intaan soo socdoo dhan Russia fiideo ku duubaye, Sacuudigan ku duubaye, Belarusia ku duubaye, Polana ku duubaye. Macnaha muuqaalo badan bishii wax ka soo dhaco wuxuu samayn jiray. Gurigeyga lambarkiisaan siiyey, xaggoo u diri jiray, maadaama aan safar aan kusoo jiray oo aan duurka kusoo dhex jiro oo meelo badan aan soo maray, biilka guriga iga xalin jiray. Marka YouTube-ka aniga tiimaan ku wada shaqayn jiray, aniga, Captain Baare, Idriska Itaw, Bakuli Boy, Wasiir Shabalaza, Mursal, Saddam, Dhabaabara, dhalinyaro badana ii imaan jirta oo guriga Shaadiya mar ii imaan jirtay, marba qofaa ii imaan jiray oo wax ila xalin jiray. Marka nolosha waa aad oo nolosha noogu dabari jiray. Marka kaligaa tahay oo aan dhaho kaliga intaa soo fadhiisto muuqaal aad duuba, asxaabta YouTube-ka kusoo laabtay, folowgaa duuba, waxaa ka qurux badnaay anaga challenge laga bartay, wadajiraan ku shaqayn jirnay. Waa inta Idrisa ka qosolsiina dadka, inta anaa ka qosolsiinay, inta Kabtan Baara fadhiya, inta Baaqole Bowalis dhibi jiray, banooniya ciyaari jiray, intaan ka bixi jirnay, maalinba qofaa lagu camiran jiray. Wada team work aan ku shaqayn jirnay. Marka team work markaan waayo inta aa imaaday, haddaan qof Idriiskoo kale lama helaayo, Kabtan Baaroo kale lama helaayo, laakiin nolosha qasab way soconaysaa. Ana ilmaa meel ii fadhiyo, wax aan ka ceshoonaa male. Ilmahaas waxay dabka ku shitaan meel walba waa u galaan, waa u raadinaa. Ilaahayna waa ila garab galaa. Wallaahi markaan leefka soo galaa waxaa dhaha: "Ilaahu yaa risaaq yaa fatax, Ilaahu irsaaqad iga sahlaa," dhahaa. Sababtoo ah mowjad ay daba socoto oo aniga tayda kasii badan. Ana marka hadda haddii aan wax helo, wallahi hadda shaqaan raadiyey. Shaqa waxaa raadiyey dadka naafada loogu talagala, beera la jarjaraa la iisoo sheegay, laakiin waxay ku weydiinayaan osfiis sharciga lagu weydiinaya, waxa lagu leeyahay sharci ma haystaa, warqad shaqa inaad kaystid waaye. Marka inaan waxaasoo dhan aan isku dabaritaan rabaa oo aan shaqaysto. Hamigeyga ani waa weyn yahay, ani hamigeyga ma yaro. Ani fiiri, qof wax dhalay nasab ma aha, qofku wax dhalay nasab ma aha, moogtahay sababta ma taqaanaa?
Saasaa dhihin Burciidow, qof wax dhala nasab
Anaa kuu sheegaa nasab ma markaa ku dhahaayo.
Qof wax dhalay nasabnimo uma dhimanaba.
Ha, marka maya, nasab waaye, laakiin nasab maaha. Waxaa ka wadaa markii lagu dhahayo aabbo waxaan cuna nasii firi, taas waa tan laga hadlayo. Calaashaan aabbaha meel walba u galaa ilmaha soo xusiiyo. Waxaa laga yaabaa aabba god qashin qodaa inuu jiro, ilmihiisa iska arkayaan bis labiskaas oo aabbaha wata ama guriga wuxuu keenayo, sababta ku keen qofka ma yaqaano, ma fahantay? Marka taas waaye tan laga hadlaya. Waxaan waa saqiiro gurigay joogaan ilmahayga dan inta badan shantood cunug ayay ii joogaan, ma hadlaayaan, ma hadlaayaan, afkooda waa adag yahay. Marka haddaan waa aabbo keliya ku dhahayaan. Marka anay gacanteeda barteen intaan joogo Xamar oo kaleete, waxay cunaan, waxay cabaan anaa u gey jira, Kaxda degan yihiin. Hadda qof uu geynayo ma lahan. Marka mar walbo aan waco, waxaa waaye indhahooda anaa isoo jiraa: "Aabo, aabo, telefoonka dafa kan, telefoonka dafa kan, telefoonka dafa." Habartaba jaanisaan kula hadla ma helaaye. Marka waa fikiray, waxaan isdhahnay saqiiradan oo aanan hadlayno bahaa'inka ah in calaashaan wax loo qabto qasab waaye, noloshooda la dabaro. Saa daraaddeed go'aanaan qaatay aan kusoo baxay inta ku imaada, laakiin Ilaahay wuu ila garab gala, wallahi Ilaahay iguma ceebeenin. Mar walba waxaan dhahay: "Ilaahow, ilmahaasaana igu xiran, anigana qof naafa ahay, Ilaahu wax gacanteeda soo geli, Ilaahu wax la'aan ha i dhigin." Tabakal cala Allahan ku galaa leefkaani, ma fahanti? Marka alxamdulilah nolosheeda hadda waa okay. Wiilaa gurigan ii habeeyey oo i dhahay anaa kusii dabaraayay intii oo adiga ah waxa kaaga hagaagayaan. Haddii wax ii hagaagaanna, biidni Illaahi kariim, qof biniaadan dambe inaan dhibi ma rabo. Waxaan rabaa inaan sharcigayga wixiiga aan ku shaqaysto, ilmahayga soo wato, meeshaan aan keeno, nolosheeda wax badan aan ka bedelaa rabaa. Qisadeeda intaas waa, saaxiib.
May baaba, hal su'aala ku weydiina, hadday personal noqotana iska dhaaf yaa.
Haye.
Ani sida caadigaas haw aa aqaano ma arkino. Xataa haddaa Wadamo fara ku leedahay Jarmalka markaa tagto dadka Ausweis siiyaa oo maarata sharci ma ahan, laakiin waa fahmi oo malaynaa Jarmalka ku noosha Ausweiska kaas xataa ma haysatid miya adi?
Maya wallahi bilaa maantaan raadinaya Ilaahay isoo saaro. Wallahi salaad subax markaa dugtay hadda soo jeedaa, aan dhahay faataxa isaliga nebiga, aan dhahay Ilaahayow bal maanta haddaad tagtid Auslanderkaas Ilaahay wadda maanta haddii waddada laygu qabto lee dhaho bitte Ausweis keen, haddii la dhahdo raali eh ma haayo waxaan dhiibo, ma fahanti?
Adi Jarmalka miska dhiibin miya, miska joogta le?
Waa iska dhiibay. Yani faraa waxaan ku lahaa Poland hay'ada isoo wadamo waana markaa duurka ku rafaaday oo aan noqday oo fiidiyoga muuqaalka aan soo dhigay, hay'ado badan aan la xiriiray. Hay'adiya 6 bilood kadib ila soo hadashay oo idhahday, "Waxaan rabnaa inaan kusoo qaadno Poland ku keeno." Markii Poland ay keeneenna waxaan arkay meeshii Soomaali badan joogin oo qofku caawinaan laheenoo waa ka soo baxay, Jarmalaa iska imaada. Marka farihii Poland iga soo baxay.
Waxaa jiro dhalinyaro oo Sweden fara kule, Talyaaniga soo galeen, Talyaaniga fara ka qaada, way baxeen, wadamada Scandinavianka iska dhiibeen. Xitaa qaarkood waxaa laga yaabaa Faransa inay fara ku leeyihiin. Jarmalka hadday tagaan Ausweis waa la siiyaahe.
Ausweis waa lagu siinaya, fahan, laakiin Ausweiska markii la siiyo haddana qaarkood waxay sameynayaan goboladay ku xiran tahay, gobolada Jarmalka uu kala duwan yahay sharciyadu. Aniga waxaan iska dhiibay gobol oo Berlina iska dhiibay, laakiin waxay ii soo bedeleen magaalo yara Schwerin. Schwerin way dhib badan tahay. Qof kasta oo Jarmal joogo way weydiin kartaa. Schwerin aad ay u dhib badan yahay, waa cunsuriyaal. Aniga markaa saa u tagaba diid ma isiiyeen. Bishii 10aadaan tagay, 11aad diid ma isiiyeen. Diidmo markay isiiyeen, transfer ay igu sameeyeen gobol kale oo Mecklenburg la dhahayo oo Dusel oo wuxuu hoos tagaya umaleynaa oo hoos tagaa kiyaa lii geeyey. Haddana diidmo kale ay siiyeen. Magdan waxay ugu dhaheen waddanka inaad ka baxdid waaye. Warqadda ay siiyeen xataa waa haystaa oo 30 maalmood lii qabtay inaan waddanka kaga baxo. Aniga waa soo dhuuntay, Hamburg imaaday. Wiil saaxiibkayga u sheegay oo xoogaa iska shaqaysto, asagana 30 sano joogo. Wuxuu idhaha marka anaa guri haysto oo gurigaas iska sii deg ilaa iyo farahaga ay kaaga dhamaan. 6 bilood aan dhuumanayay, 6 bilood aan dhuumanayay. Saaxiib waa u adkaysta. Codkaaga ma maqlo, waxaa ku jirtaa mute.
Codka inuu soo laalaabtaa diidaa, saasaa mute u galay. Muddadii oo lagu qabta hadda ma soo dhaafta? Marka 6 bilee maa lagu qabtay, soo tirsaa lagu dhahay.
Faraha 6 bilood waaye. Haddii Ausländerka intoo ku ballamiyo, ballanta aa imaan weyso, sanad iyo waxay kaaga dhigayaan bar ay kaaga dhigayaan, way ku ganaaxayaan. Marka aniga Ilaah amkiis ballana ima qabanin. Marka markastoo kaamka war boosta isoo dhacda, wiilaa jooga jirta la dhahay, waa waca saaxiib, boosta ma itaa lahaa hayaa jooga maanta hal qof oo waxaa jooga oo cusub hadda imaaday. Waa tagaa, warqadda kasoo qaadan, waa kasoo carara. Sidiisaa u ahay adi bil walba u tagi jiray, warqadda kasoo qaadan jiray. Hadda alxamdulillah 6dii bilood waa ii dhammaatay. Maanta hadda waa u socdaa in ay Ausweiskayga isoo siiyaan. Haddii maanta Ausweiskayga isoo siiyaan, Ilaahay subxaana watacaala iiga soo sahlo, subax waaye. Alxamdulilah, farxad weyn waa. Kadib interviewga kadib wixii markaas ii qoran oo ii soo baxo aan qaadan doonaa. Laakiin aniga go-aankayga waxaa waa haddaa sharci helo inaan horteeda u shaqaysto, YouTube-kaygana aan ka shaqaysto, magaalkaygana aan ka shaqaysto.
Maasha Allah, saaxiibyaal, 1500 aa nahay. Saaxiibyaal, hal hal faatixa oo marna baabajay insha Allah. Saaxiib, meeshaan qurbaha sharciga hooyo iyo aabba iyo walaal iyo waalid iyo qabiil ku ah saa lagu abtirsadaa, ma fahanteen? Teeda kalena waxaan rabaa inaan shout siiyo, u mahad celiyo yarka saaxiibkiisuu la joogo meeshaan. Saaxiibyaal, markuu qosol kuu soo baxo laga wada diidme iyo wax haddaa hesho, familkaagaa ku inkirayo. Marka nin rageed waa ninkuu gurigiisa joogo libaaxa. Wiilkaasna u duceeya insha Allah. Baabana halal faatixa u wada maraynaa siduu jecel yahay oo khayr ugu jira inuu Ilaah u yeelo. Baaba, hal arrin oo kale rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Saaxiibo, waa ina duubayaan waxyaalaha qaar inta inaan ku wada hadalana ma fiicno. Ani talaa ku sii lahay, ma fahanti?
Laba.
Soomaalida sax wadanaa leena anaga. Markaa Yurub lagu soo wareero 45 wadan diidmo ku lahaaw, macnaha hadda soo gal wadan waxaa leenaha Talyaaniga la dhahayo, ma fahanti? Qof walboo Soomaaliya sharcigiisa ha ku hadlin. Waa noloshaa marka hore bilowga adag, sida meelahaas camal maanu guri lagu siinayo oo iska baashaala. Laakiinse bro, markaa inta imaatid sharcigaagaa lagugu taakeyna, ilmahaagaa soo wadane. Ilmahaaga markaa soo wadato, xisaabta korka goose, ma fahamta? Way duubayaan hadalka. Ilmahaagaa soo wadane macalaa xaaska. Talyaaniga ha ku hadlin waa qof walboo Soomaaliya sharcigiisa ha ku hadlin, waa nasiiba qofba si uu ku qaataa. Dhag ilmahaaga markaa soo wadato, Talyaaniga inaad ku noolaata xitaa uma baahnid, ma fahamta? Way fahamta no?
Si fiican wallahi waa la ii sheegay, laakiin ani hal go'aanaa qaatay. Go'aankaas oo ahaa maadaama aan waddan ka soo tago, waddan kale imaaday, oo kan oo wiilkaas aan la sheekaysto igu dhahay haddii go'aankaaga aa ku adkaysatid, raganimo aa iska baartid, irsaaqad Ilaaha loo qabaayo, meeshaana aa Ilaahigaaga ku sugtid, waxaa macquule maalin maalmaha kamid ina wax isbedelaan. 24-ka bisha toddobaad ee ahayd maalin aan iloobi kara ma aha. Markii warqadda ee iga dhacday Aniga waa cabsaday. 5 maalin aan jooga guriga, waa la tashta, waxaan dhahay ma baxaa? Wuxuu dhahay ha tegin, waxaa laga yaabaa hadda warqadan maadaama 14 maalmood ay kusoo siiyeen, bishii ugu dambeysana aa ku jirto, waxaa laga yaabaa inay ku qabtaan ay hore kaa celiyaan. 5 maalmood kale waa inaad dhudhuumataa. Marka iyaga waxay ku fiican yihiin Jarmalka, haddii qolkan lagaa soo raadiyo, qolkaaga lambarkiisa lagaa waayo, qolka ku dhegan Burciid oo degan yahay aa ku dhex jirtid, ma soo galaan Burciid, ma soo garaacayaan. 5 maalmoodaan joogay, salaad istiqaaraa dugtay habeenkii. Wallaahi Ilaahan baryay, waxaan dhahay Ilaahayow, Ilaah, waxaan dhahay meel kale oo carara ma aqaano. Dad badan waxay ugu dhaheen Ingiriiska ma aadid, Ingiriiska doonaa la raacaa, Faransa la tagaa, bad ma geli kari, hadhow haddana aan dabaal ma aqaano. Waxyaabo badanaa isku dhufsaday, ilmahaas daa ka tagtay berigaa oo muslin ah. Marka waxaan isdhahay meeshaada Ilaahay ku sug. 5 maalmoodaan sugay, maalin dambe waa baxay. Wiilku wuxuu dhahay boostaa kuu taalo. Waa baxay. Talaadadii hadda lasoo dhaafayay ahayd, qur-aanaa iska akhristay, Aayad Kursi. Kadib gaarigaan qaadanay, waa laga geeyey meesha. Markaa tagay waxay igu dhaheen waxaa ku taala warqadda oo kaarka caafimaadka lagu bixiyo. Warqadaas kaarka caafimaadka lagu bixiyo markaa soo qaata, wiilkii ii akhriyeen wuxuu igu dhahay Ausweis ay u baahan yihiin inaa iscadaysid qofka taa. Ana baasboor Soomaaliya haystaan u diray. Waxay dhaheen baasboor Soomaaliya ma rabno, Ausweiska wadanka Jarmalka aa ku jirtid inaad keentid. Waa ani Ausweis ma haysto. Waaya walaahi waxaan dhahay Ilaahayow adagaa xal og. Hal saac camalaa meel taagneen, markay ka dhiman tahay adiga 12 saac, 2 saac ay ka dhiman tahay, intuu isoo wacay wiilka inta jooga, wuxuu yiri intaa iska baxda Auslanderka ma isaga tagtid, laga yaabo maanta inay wax un ah kasoo heshid oo dhahay. Waxaan dhahay wiilka saxaab ma iwadid? Aan dhahay 10 daqiiqa laba Auslanderka ma igeysid? Haye, wuu isoo wada, wuu i keenay. Wiilka Cabdifatax la dhahayaa. Marka wuxuu dhahay wiilka naafadaas aa joogo inta kama soo gali karee, maxaan sameynay? Irida gadaal ka fur. Irida gadaal laga furo, waa gale. Qaybta awal aan tegi jiro warqadda kasoo qaadan jira dabaqa koowaad oo ahaa, maanta waxaa lii diray dabaqa labaad. Aniga asaga waa isfiirinay. Waxaan dhahay saaxiib hal faatax iyo mar, ana hal faataxa maraa, laga yaabo maanta dabaqan labaad nala soo saaray inay wax isbedelaan. Wallahi inaan kelmad been ku darin, Ilaahay maqlaay, qof qangaarna waa ahay. Markaas wiilaa naga horeeyay oo Carab ah oo kaamka nala degan, kii la hadashay, wuu ka soo baxay, annagaa galnay. Markaa galnay waxay dhahday warqadii u dhiibay, kaarkii kuwa naafada iisoo dareena u dhiibay. Marka way fiirisay, waxay dhahday inkaa inuu beri imaado waaye. Ana marka habeenkii barnaamijkayga oo soo soo halka habeen oo isbuuclaha aan ku leeyahay oo aan meelahayga ku dabarto, halkaas habeenaa galaa. Marka waxay dhahday beri inuu imaado waaye. Marka haddaa kaamka u noqon lahaana, gurigii qolka aan ka deganahay kaamka, maadaama inta aan joogo way iska xireen, waqtigana waa iga dhamaaday. Xagga 11 sac waa la xiraa kaamkeena, intana 12. Waxaa dhahna beri ma soo noqon karno maanta, maana siisid? Waxay dhahday Ausweiskiisa waa kanaa, laakiin waxay ku xiran tahay inuu beri qaato. Balanaa meeshan taalo, dadkaana go-aankooda saan waaye, ma bedelayaan. Waa la hadalna, wabtuuga wiilka wuxuu dhahay nin naafo ah waaye, qof caawinaya malahan, meesha anaa soo saaray, gaarigiisa ma soo galaayo, way dhib badan tahay, qof ma haysto, maa siisid? Maya dhahda, ma dhiibeeno, berit inuu imaado waaye. Saas miya? Ahaa. Hay, maxaan sameynaa? Wuxuu dhahay kaamka hadaa ku noqon lahayd ma geli kartid, waayo meeshii waa la xiray, qolkaagana wuu xireen, furahiina iyagaa qaateene, maxaa sameynaya? Marka waa iska noqonayaan dhahay. Talaadadan talaadadeeda ahayd, hadda maanta u socdaa, balana ma kulihi, laakiin waxaan isdhahay bal tabakal cala Allah, isaga tag, waxaan wadan ku jooga ma haysta dheh, askaraa ka dhuubanaa dheh, sharcigayga bahalkayga isiiyo Ausweiska. Marka Ilaahay iga soo sahla saaxiib, haddaa kaas ka soo helo interviewgayga waa ii imaan doonaa, kaarkayga caafimaadkana waa ii imaan doonaa. Kaarka naafada haddaa helana way ii fiican tahayba. Kaarkaas naafada askar ma ku celin karto. Qofka naafada haduu kaarka oo haysta naafada lama celin karo. Marka meeshaan wallaha way iska dhib badan tahay, waxaa waa nolosha aad u adag tahay. Markaa bixaysid qof luuqada yaqaan inaad raasatid waaye, gaari inaad raasatid waaye, taliinaa raaca haddaa dhahda tikit doojalaana loo baahan yahay, kaarkii lagu jirana adiga ma haysatid. Inaad naafa tahay taliinka ma caddeyn karo. Wuxuu ku leeyahay markaa tikidka jiranays inaad naafa tahay caddeey si lagugu keeno birta dadka naafada lagu saaro. Qof kasta wuu yaqaanaa, qofka lagu halay wuu koraa. Marka way aad u dhib badan tahay inaan wiil waco aan dhoo dhex igu sug, dhowr qof isku xirxir waayo niyo. Marka wallaahi meel laadahay, Ilaahay subxaana watacaala qofku qalbigiisa adkeeye maahine, dadka qaar wallahi uma adkeysan karaa saaxiib. Fadhigan hadda waa kaca haddaan dhaho 100% ay wadataa kor, miisaankayga aad u culus yahay. Ana hadda markii leedhahay meesha haddaa imaada caafimaada hele, kanaa hele, warabulciz waa ka shalaayaa, laakiin ninka ragga ah shalayga uma fiicno. Aabbahay wuxuu dhihi jira, Allah u naxariista, shalay ma horeeya wuu dambeeyaa. Marka adkaysi, adkaysi iyo iska qosol iyo madaxaa kor u qaad. Warniyo maanta waxba yaa lagaa dareemayn, iska labiso, faruuryaa wax marso. Xalay ilaa hadda aniga indheyga iskuma qaban, ma seexanin, waa soo jeedaa. Waxaan is leeyahay wiilka gaariga ku balamiyo ama uu kaa tagaa. Maanta dhan waa wacaa, intay soo mare, intay joogtaa, anigo haddaa soo kacay, waa isdiyaarinaa. Adigii adaa dan leh inaa maanta dhan banaanka taagnaatid waaye, aad sugtid waaye. Nin dan leh ma daalo. Nolosha adkaysiya u baahan tahay saaxiib haddaa rabtid inaad guulaysatid. Alxamdulilah, intaas waa nolosheeda saaxiib.
Dadka qaar waa moogtaa iska xoola dhaqato, waa moogta. Wiilka inuu sheekadiisa nooga sheekeeyo, dad badana jawiga ku fahmaya, ma fahanta? Ana xataa waa ka sheekeeyaa dhibaatooyinka qurbaa iyo waxaa iska jiro. Waxaa aragteen dad inta meesha imaado baabuuraysa lahayn isku soo sawira ama sawir waalan idinka gadaa. Ma marka qaar realityga inaa ogaatiin waa, ma fahanteen guys? Waxa uu ka hadlayana waa laga hadli karaa. Dad wax barta ma tiidiin. Wiilku muxuu sheegaa? Meeluu tagayuu sheegaya iyo xaaladiisa waa caadi, qof walbaa ka hadla, ma fahanteen? Laakiin idinku wixii idinku cusub waxaa u malaysiin "Ah, nah." Caadi waa 24 saacaan ka hadlaa ani xitaa. Waxyaalaha qaar waa laga hadli karaa, waxaana la rabaa inaa idinka wax ka barataan. Qaar badanoo idinka mid a waxaa ku ducaysanaysiin qurbaha maalin uun inaa imaataan, laakiin ragga qaar qurbaha waxaa ku qabsada haddii la idinkaga sheekeeya waa qaraari laheedeen, meeshiina iska joogi Sharci la'aanna saaxiib hadda anaa idin sheegaa, qurbaha hadday sharci la'aan kugu qabsato, suu dhaha baaba, qof adag maahane.
Wallahi hadda miyay aaminaysaa inaan
War waxaa isdheha maxaa ani iga qal goynayo, let alone baabajey oo keligiis ah ase micnaha oo meel walba albaab walba garaaca karin, ma fahanteen? So insha Allah saaxiib, dab ninkii kusoo gubtaa la weydiiyaa, baaba waa kuu kala kacaya. Hal arrin horta waa iga gadantaa la janow. Waxaa fiican orodka badan ma fiicno. Meesha aad joogto inaad la googo'do oo sagxadda soo taabato, markii micnaha isdhahda meeshan waxba kama soo socdaana laga soo taga. Ani wadan walbo aan tagana saasuu ahaa.
Aniga go'aankay kaas waaye.
Markaan tago Yaa sababtoo ah
Ku adkaystay wallaahi xaaskayga. Horta xaaska aan qabo Ilaahay khayr ha siiye, wallaahi qof walba ma helo. Aniga aadaa ugu duceeyaa, way iga xanuunsan tahay, iigu duceeyay inuu Ilaahay caafiyo. Sakiiradaasay ii haysaa. Wallaahi habeen walba salaatuleelka markay dukato way ii duceysaa. Waxay ku leedahay: "Nin ragaa tahay, adkayso, anaga hanoo baqin, irsaaqad la cuno Ilaahaan u qabnaa, adiga adkayso, naftaada iyo go'aankaaga ku adkayso, ha ismurjinin, ha fikirin, ha welwelin." Maanta dhan waxay leedahay salaatuleel duko, saliga Nebiga bas calayhi salaatu wasalaam, aayad kursi akhriso. Waxay ku leedahay maanta dhan birabilfalaq, birabinaas, Yaasiin, qur-aanka ah taqaanid akhriso, isku tuf. Ilaahi subxaana watacaala iridoo kuu furaa. Ma ogtaa muuminka aad iyo aadaa loo dhibaa dadka, laakiin ma fahansano. Qofka oo sabro adduunkan ku sabro, Ilaahi subxaana watacaala jasa wanaagsan oo siinaa. Wallaahi xaaskayga aniga waa u duceeya, ahlu janno waaye. Hadday iga hormartana wallahi waa u duceeye, hadda aniga ka hormarana wallahi way ii duceysa wallaahi. Maxaa yeelay maanta xaas aniga weligay wax kastoo nolosheeda way ogtahay inaan iyadala u dabarayo, waxaan hela gacantooda aan gelinayo, ducadeeda ay la jirta. Marka habeenka markaan wallahi soodi ciyaaraya aan galo, wallahi faataxay iisoo maraysa, coday iisoo duubaysa. Hadda taleefankii kale haddaad soo qabto waa idin maqashin kara, laakiin waa ceeb. Waxay dhahaysaa mataqaana: "Ilaahay irsaaqad wanaagsan ha kuu sahlo." Ilaahayna waa u jeedaa in ilmahan iyo aniga oo inta kuu fadhino inaad biilkeena raadinaysid. Marka qof walba waxaan ugu duceynayaa wallahi inuu helo xaas wanaagsan. Haddaa xaas wanaagsan heshid, dhib walba oo ku haysta Ilaahay subxaana watacaala waa kaa badbaadina. Sababtoo ay markaa qof wacdid ku dhahayso: "Baby, ha murugoonin, ha welwelin, aniga garabkaaga taagan. Haddii aan dhergay, haddii aan baahanay, haddaan qoslay, haddaan murugoodaba, gurigeygaan ku dhex jiraa. Maanta cid dareemaysa ma lahan." Afkeedana waa haysataayo, qof hadal badan ma aha. Wallahi dhalinyarada waa u duceynayaa. Lacag ka fiirinayna maanta, fiiriy bini aadan wanaagsan inaad Ilaahay ka barisid oo Ilaahay kusii xaas fiican oo baari ah oo ku asturto noloshaada. Nolosha asturkeeda waxaa laga wadaa haddii maanta inta ani dhibaato aan u geysto amba aan waxba siinin, haddii walaalaheeda wacda ka waran igu dacweysay dhahdo: "Aniga ninka waxba ima siisaanoo yeela kanoo yeela," muran iyo qeylo, wala adduunka ay ugu neceb tahay. Qof iimaan leh oo ahlu kheyr ah oo ilmaheeda qur-aan gurigeeda ku barato, ilmaheeda iidaa u ah dhakhtar. Maanta dhan cunugeyga way dhibay, waxay dheh: "Aabba dheh, see tahay dheh, wac aabbaha, la hadal, la sheekeyso." Telefoonka igu dhibay, qolkay gelaysaa, iidaa la hadlayso. Waxay isaga micnaha waxay rabtaa hadalka inay bartay rabtaa. Inta shaqo isku qabanaysa waa yaabay. Saasay tahana wallahi way iga xanuunsan tahay. Xalay laba indheeleeda iskuma qaban, habeen horaatana iskuma qabanin. Ilaahan u baryay, faataxaan u akhriyay inuu Ilaahay caafiyo. Miskiin waaye oo qof biniaadan aan dhibeynin, weligeed hal habeen gurigaas kama soo dhixin. Marka Ilaahay ha barakeeyo saaxiib, Ilaahay ha barakeeyo ducada.